Ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay halka 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen qaraxii Talaadada ka dhacay caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan. Qaraxani waxay dad badan ku tilmaameen inuu la mid yahay bambooyinkii lagu dhuftay Hiroshima ee Nagasaki, Jaban, dagaalkii labaad ee adduunka sannadii 1945-tii. Qaraxani waxay dadka ku qiyaaseen inuu ahaa bamba nukleer ah, wuxuuna saameyn ahaan gaaray masaafo dhan 24 kilomitir. Macluumaadka horudhaca waxay sheegayaan in aysan jirin cid fulisay qaraxani, balse musiibadani ay sababtay dayac xumo ka jirtay dekedda. Sida ay qoreen warbaahinada Carabta ayaa lagu sheegay inuu qaraxani ka dhacay qol ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa ilaa iyo 2014-kii, waxaana uu arrinkani aad uga caraysiiyey ra-iisul wasaaraha Lubnaan xilli uu ka hadlayay arrinkaasi in muddo dhan 6 sano ay walxahaasi qarxa yaaleen dekedda.
ما حصل اليوم لن يمر من دون حساب. سيدفع المسؤولون عن هذه الكارثة الثمن. ستكون هناك حقائق تعلن عن هذا المستودع الخطير الموجود منذ العام 2014.
Waddanka wuxuu wajahayaa xaalad aan hore loo arag, sidaasi waxaa yidhi wasiirka caafimaadka ee dalka Lubnaan. Ammonium nitrate waa maadada sababtay qaraxan. Sida ay baaritaanadii ugu dambeeyey muujinayaan, musiibadu waxay ka dhacday markii 2700 oo tan, waa ku dhowaad 3000 oo tan oo maadadaasi kiimikaalka ah ee loo yaqaano ammonium nitrate ay qaraxday, waxayna taasi caddayn u tahay musiibadani inta ay la eg tahay. Maadadan waxaa loo isticmaalaa qaraxyada waaweyn, sida xilliyada dahabka laga raadiyo buuraha hoostooda, waxaana lagu qarxiyaa buuraha waaweyn iyadoo ilbiriqsiyo ku burburisa buurta gebi ahaanteedba, waaba iyadoo ku qaraxday magaalo ay kumanaan kun oo qof ku nool yihiin. Xawaaraha qaraxa maadadan wuxuu gaarayaa 2500 oo mitir halkii ilbiriqsi. Sida aad muuqaalka ku aragtaan, wuxuu muddo sikiina ah ku bedelay jawigii magaalada oo idil. 6 sano ayay maadadani taalay dekedda Bayruut oo 2014-kii lagu xanibay halkaasi. 1995-tii Maraykanka, Oklahoma, laba nin oo caddaan ah ayaa fuliyey qarax ay u adeegsadeen maadadan kiimikaalka ah, waxaana ku dhimatay in ka badan 150 qof. Arrinkan ayaana ah mid muujinaya khatarta ay leedahay maadadan. Iyadoo maadadani ay leedahay khatarta intaasi la-eg ayaa haddana walxahan suuqa laga helaa, cid walbana ay soo iibsan kartaa. Loomana adeegsado qaraxyada oo keliya ee waxaa loo isticmaalaa samaynta bacriminta beeraha iyo samaynta daawada antibiotiga ah oo Soomaalidu u taqaano qalajiyaha. Waxaan arkay holac weyn, laakiin ma ogeyn inuu qarax dhici doono, laakiin muddo yar kadib waxaan waayay maqalkii. Muddo ilbiriqsiya ayaan gebi ahaanba wax maqli waayey, waxaana sidaas BBC da qaybteeda afka Carabiga u sheegay nin ka agdhawaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun wuxuu Bayruut ku tilmaamay magaalo ay musiibo ku habsatay. Warbaahinta kala duwan ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo ku xayiran burburka hoostiisa. Dadkii ka agdhawaa aag ayaa ku tilmaamay qaraxani inuu ahaa mid dhagaha lala beelay. Carabtu waxay ku mahmahdaa "Almasaa'ibu laa ta'tii furaada", musiibadu halhal uma timaado ee wadar ayay u timaadaa, waana midda haatan ka jirta dalka Lubnaan. Isbuucyadii lasoo dhaafay dalka Lubnaan waxaa hal mar dhulka galay dhaqaalihii dalka, waxaana qiimo beelay lacagtii liirada Lubnaan, iyadoo lagu tilmaami karo shirkad kacday oo kale. Lacagta dalka Lubnaan qiimo ma laha, waxayna la mid noqotay lacagteenna oo kale, sideenoo kale ayayna isticmaalaan doolarka. Waddooyinka caasimadda Bayruut waxaa lagu arkayay muddooyinkii u dambeeyey kumanaan jaariyada Itoobiyaana oo cidihii ay u shaqaynayeen bannaanka u soo saareen kadib markii ay xaaladda ku adkaatay. Mashaakilka ka jira dalka Lubnaan waxaa sare usii qaadaysa musiibada qaraxan, waxaana intaasi dheer inay jirtay maalmihii lasoo dhaafay xiisad xuduudda Lubnaan iyo dhulka Falastiin ee Israa'iil haysato. Yuhuudduna waxay isku diyaarinaysaa inay dagaal ku qaado Lubnaan, waxaana jira banaanbaxyo aan kala istaag lahayn, xaalad lagu tilmaami karo mid cakiran. Lubnaan waxay ka mid tahay waddamada Carabta kuwa ugu yaryar, yacnii baaxad ahaan. Gobolka Nugaal ee caasimadiisu tahay Garowe wuxuu ka mid yahay gobollada ugu yaryar Soomaaliya, wuxuuna laba jibbaar ka wen yahay dalka Lubnaan. Walaalaheen Lubnaan waxaan u rajaynaynaa xasilooni iyo inay kasoo kabtaan dhibaatooyinkii aan xadka lahayn ee asiibay, waxaana la qaybsanaynaa dhibaatooyinka soo gaaray.